Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr. Maxamed Axmed Sulub, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa Dr. Fuwaad Cabdi Owsiye, golaha sare ee jaamacadda, macallimiinta, ardayda sharafta leh halkan joogta iyo shaqaalaweynaha jaamacadda ee iyaguna halkan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay dabcan ii tahay inaan halkan idinku soo dhaweeyo ardaydiinan cusub ee kusoo biirtay sanad dugsiyeedkan 2024 2025. Anigoo ku hadlaya afka xafiiska agaasimka waaxda horumarinta barnaamijyada waxbarashada, waxaan marka koowaad idinku hambalyeynayaa dabcan guushii aad ka gaadheen inaad ku guulaysateen imtixaankii admissionka oo idiin suuro geliyey inaad maanta halkan hor fadhidaan oo noqotaan arday Jaamacadda Hargeysa. Aad ayaan dabcan ugu faraxsanahay mar kale inaan ka qayb noqotaan idinku sanad aqoon qoys aqooneedkan Jaamacadda Hargeysa oo dabcan ah mugga aqoonta iyo muraayadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo again mar kale ku hadlaya afka xafiiska aan madaxa ka ahay ee horumarinta barnaamijyada waxbarashada, waxaan idiin xaqiijinayaa inaad ku soo biiraysaan jaamacad hadafkeedu yahay heerka ugu sarreeya ee aqoonta, horumarinta qofka iyo wax ka beddelka bulshada. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dabcan wixii talooyin ahaa hore ee xafiisyadii iga horreeyay idiin siiyeen, inaan idinkula wadaago qodobo muhiima iyo talooyin idiin horseedi kara guul intaa ku jirtaan hayaanka waxbarasho ee Jaamacadda Hargeysa ku jirtaan. Kow, daacadnimo iyo dabcan dadaal baynu u baahan tahay waxbarashada hayaankaas maanta aan bilaabayno. Ka Jaamacad Hargeysa ahaan, annagu waxaanu ku faanaa oonu dabcan aan ku faanaynaa ilaalinta heerka ugu sarreysa ee aqoonta. Kusoo biiritaankiinan Jaamacadda Hargeysa waxaa dabcan laydinka filayaa in aad ku dhaqantaan daacadnimo dhammaan howlaha waxbarasho. Waxaan haba yaraatee aan dabcan la ogolaan doonin waxyaabaha lidka ku ah waxbarashada ama hayaankiina waxbarasho, oo ay ka mid yihiin dabcan sida qishka, been abuurka, falalka kale ee waxbarasho xumada keenaya intaa ku jirtaan hayaankiina waxbarasho ama takhasusaadka ama brograamyada kala duwan ee wax ka baran doontaan. Guushiinu waxay ku xidhnaan doontaan dadaalka iyo daacadnimada aad muujisaan inta aad markaa joogtaan, aad nala joogtaan halkan Jaamacadda Hargeysa iyo brograamyada kala duwan ee iyo takhasusaadka kala duwan ee baranaysaan. Qodobka labaad, ka qaybgalka fasalada ama attendance-ka ayaa dabcan isaguna muhiima. Soo xaadirista fasaladu ma aha keliya uun waajib, laakiin waa furaha guusha waxbarasho. Xeerarka jaamacaddu waxay muhiimad gaar ah dabcan siiyaan joogtaynta iyo xaadirista fasalada si loo xaqiijiyo guusha ardayga. Ka maqnaanshaha fasalka sabab la'aan waxaa si toos ah u saameyn kartaa natiijooyinkiina waxbarasho dabcan inta aad halka nala joogtaan. Qodobka saddexaad, is-ixtiraam iyo akhlaaq wanaag oo dabcan laftarkeeda hore looga hadlay. Jaamacaddu waa goob wada noolaansho iyo is-ixtiraam. Dabcan maanta qoyskaa kusoo biirteen waxa uu u heelan yahay inaan dhisno deegaan nabadgelyo oo ku habboon waxbarashada, dabcan horena u jiray. Midabta koor, aflagaado, dhaqan maaragtay dhaqan wax u dhimaya sharafta qof kale ama arday kale way reeban tahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaan wada dhisno bulsho ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqeyn. Qodobka afraad, adeegsiga khayraadka jaamacadda. Jaamacadda Hargeysa waxay idinku diyaara maktabado, shaybaadhyo iyo xafiisyo kale oo bixinaya adeegyo kala duwan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka faa'iidaysataan dabcan, maadaama aad maanta bilow tihiin, inaad ka faa'iidaysataan khayraadka idin diyaarsan. Maktabadaha casriga oo dabcan waxaa jira ku qalabaysan adeegyo casriya, shaybaadho casriya ayaa jira oo la xidhiidha brograamyada iyo takhasusaadka aad baranaysaan. Adeegyada la talinta ayaa dabcan iyaguna jiri doona. Marka khayraadkani waa kuwa loogu talagalay dabcan inay idinka taageeraan horumarka aqooneed iyo kan shakhsiyadeed ee markaa dabcan aynu higsanayno. Sidoo kale shaqaalaha waxbarashada iyo maamul ayaa u diyaar ah dabcan inay idin heelanaadaan adeegyada ay u baahan tahay hayaankiina waxbarashada dabcan inay fuliyaan. Qodobka shanaad, waxaan doonayaa inaan isagana idinku dhiirigeliyo ka qaybgalka howlaha jaamacadda. Khibradda jaamacaddu kuma koobno oo keliya waxbarashada caadiga kalaaska ah. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb gashaan howlaha ka baxsan fasallada iyo inaad ka qayb qaadato dhacdooyinka kor u qaadaya hoggaankaaga, wada shaqaynta aad bulshada la shaqaynayso, xirfadaha maaragtana isgaadhsiinta ama communication skillska, sida sportiska iyo arrimaha dhaqanka oo dabcan iminka jaamacadda si joogtaa uga dhaca. Khibradahaas waxay kaa dhigi doonaan, ardayow, qof dhammaystiran maalinta halkanad ka baxdo. Qodobka ugu waxaa kaloo dabcan doonaya inaan idinku dhiirigeliyo Mararka qaarkood waxa aad la kulmi kartaan caqabado kala duwan, kuwaas oo ay ka mid noqon karaan kuwo waxbarasho, kuwo shakhsiyadeed ama bulsho. Xasuusnow ardayow inaad qayb ka tahay bulsho iscaawiso oo la yidhaha Jaamacadda Hargeysa. Xafiiska arrimaha ardayda, la taliyayaasha waxbarashada ee jaamacadda si guud iyo adeegyada taageerada ayaa u diyaar ah in maarataana inay idin hagaan oo ay idin caawiyaan. Ha ka labalabaynin ardayow inaad caawimaad dalbato marka aad u baahato, mar kasta dabcan. Ugu dambayn, qodobka toddobaad, raacista xeerarka jaamacadda. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, insha Allahu tacaala, annaguna aanu idiin diyaarin doonaa inaan dhammaan idiin diyaarino xeerarka jaamacadda oo idin soo gaari doonaan inta idin khusaysa. Baro xeerarka jaamacadda oo tilmaamay kuwa tilmaamaya xuquuqahaaga iyo waajibaadkaaga, waayo waxaad yeelan doontaa xuquuqa ayaad leedahay, sidoo kale waajibaad ayaa dabcan aanu kaa rabnaa. Xeerarkan waxaa dabcan ka mid ah qawaaniinta doorashada koorsooyinka, kuwa qiimeynta hadhowtoole markaad macalinka ama koorska aad qiimeynayso, iyo imtixaanada laftarkooda. Fahamka xeerarkan wuxuu awood kuu siinayaa inaad gaarto go'aano saxa inta aad ku guda jirto safarkaaga waxbarasho. Waxaan dabcan idin xasuusin doonaa in waxbarashadu ay noo bilaabmayso haddii Alla idmo Sabtida. Dhammaan kuliyadihii iyo macallimiintiina ay halkaa dabcan idinku diyaar yihiin. Orientationka oo intan kasii faahfaahsanna waxaad ka heli doontaan wiiga soo socda, kuliyadihiina ayaa dabcan aad la qaadan doontaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad la timaadaan go'aan adag, maadaama maanta aad bilow joogtaan, xiise aad u qabtaan brograamyada aad baranaysaan iyo maskax furnaan. Waxay fursaddani dabcan ku siin doontaa inaad horumariso xirfadahaaga, raacdo riyadaada oo aad dhisto aasaas mustaqbal ifaya oo qarankan aad waxa kaga bedeli karno. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hadal dhiirigelin ah oo u lahaa hogaamiyihii Nelson Mandela: waxbarashadu dabcan waa hubka ugu awoodda badan aynu ku bedeli karno dunida. Gebagabadii, waxaan idiin rajaynayaa sanad waxbarasho oo guul iyo horumar leh. Ku soo dhowaada Jaamacadda Hargeysa, ku soo dhowaada Jaamacadda Hargeysa, ku soo dhowaada gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.